Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobada ayaana kala ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya, kuwooda mucaaradka ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn baarlamanka dowladda Soomaaliya u gilgilay, oo magaalada Nairobi kulan xasaasi ah kula qaatay madaxweynaha Jubbaland. Halka ayay si toosa ugu sheegeen inay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyagoona si toosa ugu sheegay Axmed Madoobe inay taageerayaan doorashadiisii magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inay taageeraan Axmed Madoobe inay tahay arrin dastuuri ah. Si weyn uga aamusi waayeen markay arkeen xaaladda maanta uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waa bogaadiyey, waxauna sheegay inuu ka adkaaday madaxweyne Xasan, waqti yarna u dhiman yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, intaana ay adkaystaan. Haddaba kulankaasi waxyaabo badan oo looga hadlay iyo sidoo kale waxyaabihii sida weyn loogu lafaguray si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadeenna kalena waxaa qaybi ka war farxad loo ka imaanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ayuu sheegaya halkaa in lagu dilay horjoogihii ee kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland. Horjoogahan ayaa la tilmaamay halkaa in la xaqiijiyay inay ku dileen ciidamada maamulka Puntland howlgal xoogan oo ay ka fuliyeen qayba ka mid a buraleyda Calmiskaad. Sida u dhacay howlgalkaasi, shakhsigaasi magaciisa, qorshihii guracna ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday deegaanada Puntland, ciidamada Puntland oo deegaano hor la gaaray, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, digniinaha gaaraya xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Saacadihii ugu dambeeyey waxayna loo xaqiijiyey inay digniino ka socda saaxiibada Soomaaliya ay gaareen xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana looga digay qorshayaasha xilligani dowladnimada Soomaaliya dhibka iyo sidoo kale dhaawaca kuwa ee ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaan bara dhaqaaqyadiisa siyaasadeed ayaa lagu tilmaamay kuwa liddi ku ah dowladnimada Soomaaliya. Si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha xilligani beesha caalamka keenay inay digniino isdabajooga u diraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha uu gacmaha kula jira madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, una badan xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, si weyna muddooyinkii ugu dambeysay u ahaa ee kuwii gelgelayay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka, oo gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa halkaa kulan kula qaatay madaxweynaha dalka ee maamulka Jubbaland aan iraade Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada, sidii xogta aynu ku helnay, waxay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo xaaladda dalka ku saabsan. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland si toosa ugu sheegay markii ay arkeen qaabka iyo sidoo kale xilligani dariiqa qaldan ee dalka uu ku hogaaminayo madaxweyne Xasan inay gebi ahaanba ka biyo diideen, inayna si weyn uga dhidhiyeen duulaanka ah xilligani aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo Jubbaland iyo sidoo kale qorshaha guraacan ee Jubbaland ka dhanka ee xilligani Villa Soomaaliya ay gacmaha kula jirto. Xildhibaanadan ayaa sheegay qorshayaasha guraacan iyo sidoo kale ee ficilada aadka u liita ee xilligani Villa Soomaaliya inay yihiin kuwa marraba aanan suurtagalayn inay si weyn ugu daawadaan. Waxay sheegeen inay Jubbaland iyo sidoo kale doorashadii magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay si weyn u taageersan yihiin. Arrinta ayay tilmaameen inay u dhacday si xor iyo sidoo kale cadaaladda. Waxay sheegeen dhanka kale Villa Soomaaliya duulaanada ay ku hayso Jubbaland inay u gudbiyeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee danaysa arrimaha Soomaaliya, dacwado kala duwan inay ka gudbiyeen madaxweyne Xasan, ku eedeeyeen kuna dhaliileen waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynaya inay yihiin kuwa dhib iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani kuwa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna maanta waxa uu ka shaqeynaya marnaba aan lagu taageeri karin. Intaa ayay u sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen Villa Soomaaliya weli inay si weyn u wado duulaano xoogan oo ka dhana Jubbaland, Jubbaland la doonaya inay isdifaacday iyo sidoo kale Jubbaland inay gebi ahaanba gaashaanka u daruurto duulaan kasta oo kaga yimaada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanada. Waxa uu si toosa madaxweynaha Jubbaland ugu sheegay xildhibaanadan inay qabteen shaqada Suuriya, aadna uu soo dhaweynayo tillaabada ay ku hor istaageen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka socda. Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu faanay inuu ka adkaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa duulaanka ku ahaa ee deegaanada Jubbaland. Waxa uu tilmaamay dagaalkii Raas Kamboni ee cashirka lamilawaanka ugu dhigay Villa Soomaaliya duulaankoodii Kismaayo inuu noqday midda Jubbaland ku dhiirigeliya inaysan maanta dib uga laabanin dhammaanba go'aanada ay qaadatay Jubbaland. Ayuu tilmaamay maanta inay tahay maamul ka mid a maamulada dalka ka jira, ciidana duulaan lagu soo qaday aysan waxba uga dhimi karin. Waxa uu sheegay inaysan awoodin Villa Soomaaliya qabsashada Kismaayo iyo sidoo kale qayba ka mid a deegaanada Jubbaland. Waxa uu tilmaamay Axmed Madoobe weli inay wadaan dowladda Soomaaliya sidoo kale xilligani xubnaha madaxweyne Xasan u qaabilsanaa dagaalka iyo sidoo kale galka Jubbaland, dhaqaaqyo gobolka Gedo iyo sidoo kale in la wada qorshaalka in looga dhawaaqo maamul Jubbaland. Arrimaha ayuu tilmaamay Axmed Madoobe inay dhali karaan xilligani dhibaato kale iyo sidoo kale dagaal kale oo gacanta laysula tago. Marnaba suurtagal ma ayuu yiri xilligani in madaxweyne Xasan waxyaaba uu ka wada deegaanada Jubbaland uu gacmaha ka laaban doono.
Arrimaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanadu ay sida weyn uga doodeen waxaa kaloo ka mid ah in xildhibaanada ay gebi ahaanba ka hor yimaadaan xilligani qorshayaasha muddo kordhinta baarlamanka dowladda Soomaaliya la horgeeyey iyo sidoo kale arrimo kale oo Axmed Madoobe uu kula dardaarminaysan habeenii maalimo ka seexan shaqada ay qaranka u hayaan inay tahay mid ay ka warqabaan, ku taageerayaan, habeenii maalimo garab iyo sidoo kale gashaan ugu noqonaya. Dhammaanba arrimaha ayuuna tilmaamay inay yihiin maanta kuwa muujinaya in garab iyo sidoo kale gaashaan xilligani Jubbaland u tahay xildhibaanada xaqudirirka ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Qorshihii guddoomiye Ansax ka hor istaagay uu ku tilmaamay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale Xasan ayaa la tilmaamaya Axmed Madoobe dhammaanba inay muuqato duulaanadii ay ku qaadeen inay ku fashimeen dhammaanba qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeysay ay ku doonayeen inay ku maquuniyaan Axmed Madoobe. Ayaa waxaa muuqanaysaa in Axmed uu si weyn iskaga difaaciyo, sidoo kale maanta Axmed Madoobe inuu sheeganayo guulo siyaasadeed oo waaweyn inuu ka gaaray duulaankii Villa Soomaaliya. Arrintan ayaana lagu tilmaamaya inay tahay dhanka kale mid caddaynaysa Villa Soomaaliya in dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay ay qaada ay si toosa ugu jabtay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa ayaa waxaa muuqata Axmed Madoobe duulaano iyo sidoo kale qorshayaal badan oo siyaasadeed oo ay ku qaadeen intaba inay u suurtageli weyday, afka ciidana loo daray. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka kale ee xiga een diiradda saari doono, war weyn oo farxad leh ayaa ka imaanaya deegaanada Puntland ee gaaraan buraleyda Calmiskaad. Halkaa ciidamada Puntland ee ku sugan ayaa xilligani xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in halkaasi ay ku dileen horjoogihii ugu sarreeyey argagixisada Daacish ee buraleyda Calmiskaad. Horjoogaan ayaana la tilmaamay inuu u ahaa madaxa Daacish guud ahaanba geyga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu hogaaminayay dagaalada qaraar ee u dhexeeyey argagixisada Daacish iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Tillaabooyin waaweyn oo argagixisada Daacish lagu qaaday, loogana adkaaday, loogana dilay horjoogayaal badan ayaa la tilmaamayaa inay keentay maanta Daacish in waa ku baryay iyo sidoo kale lagu itaal sheegto dagaaladii ugu dambeeyey. Qaarajinta shaksigani xilligani la tilmaamay inuu dhagar iyo sidoo kale dhibaato badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada deegaanada Puntland, ayaa la tilmaamayaa inay muuqato in ciidamada maamulka Puntland oo dagaalku dhabi ka yahay habeenii maalinba usoo jeeda ciribtirka argagixisada Daacish inay gaareen guul caaqibale iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen inay tahay maanta mid banaanka keentay in argagixisada Daacish si weyn loogu itaal sheegtay, in looga adkaaday dagaalo badan oo fooda isku dareen argagixisada Daacish iyo sidoo kale ee ciidamada maamulka Puntland. Qorshaha qaarajinta shaksigani ayaa la tilmaamay inay ahayd mid ay si weyn u adeegsadeen ciidamada maamulka Puntland teknolojiyadii ugu dambeysay. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay tahay midda maanta keenaysa argagixisada Daacish inay si weyn ugu jabaan dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan. Ciidamada geesiyaasha Puntland ayaana la tilmaamaya inay wacdi ku mareen inay sii laba jibaarayaan dagaalada adag argagixisada kaga ciribtirayaan deegaanada maamulkaasi. Isku soo duub, maanta Puntland waxay gaartay guul weyn, cid kasta oo Soomaaliyeedna waa ka warqabtaa. Reer Puntlandna maanta waxay muujiyeen geesinimo, adkaysi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka adkaadaan argagixisada Daacish. Dagaalkaa socday ku dhowaad sanad barkii ayaa la tilmaamayaa inay tahay maanta midda muujinaysa in argagixisada Daacish ay gaarayaan xilligani fashil, jab, horjoogayaashii ugu badnaa in laga xasuuqay, dhibaataan horey loo arag inay kala kulmeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Taliska ciidamada howlgalka Hilaac ee xilligan ee qaabilsan ciribtirka argagixisada Daacish ayaa iyagu si weyn ugu anjabay inay cirib toori doonaan argagixisada shaksi ka mid a intuu ku dhumaalaysanayo buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qayba ka mid ah deegaanada Puntland, inaysan aqbali doonin. Shacabka deegaanada Puntland ayaana la tilmaamaya inay qayb weyn oo libax weliba ka qaateen howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish. Maamulka Puntland isaguna la tilmaamay wax kastoo ay u baahnaayeen ciidamada maamulka Puntland oo askarigii horey ka dhaawacma daqiiqada gudahooda ku helaya isbitaal iyo sidoo kale agab caafimaad oo deg dega, maadaama la tilmaamay diyaaradaha loo yaqaano helicopterta, gaar ahaan kuwa ambalaasta ee loogu talagalay dhaawacyada, inay si toos u gaarayso furimaha hore dagaal. Arrimaha ayaana muujinaya maanta in Daacish ciidamada maamulka Puntland goob kasta iyo sidoo kale qar kastoo isku dayeen inay ku dhuntaan uga daba tageen, halkaana xasuuq daran lagu geysanayo argagixisada Daacish ayaa afariin si toosa muujinaysa maanta inay muuqato in reer Puntland ay fursad weyn u heleen. Madaxweynaha maamulka Puntland uu fursad u siiyey ciidamada Puntland wax kasta u baahan yihiin inuu habeen iyo maalinba la garab taagan yahay. Inay maanta muuqato reer Puntland inay iska dulqaadaan reeryada gumaysigan ay noqon karto mid si weyn tusaale cad ugu noqoto Soomaalida inteeda kale, iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiirigelin karto maanta in la joogo xilli gebi ahaanba la iska dulqaadi karo argagixisada tabarta yar ee ku dhumalaysanaysa deegaanada Puntland. Dhammaanba arrimahan ayaana noqonaya kuwa maanta muujinaya in reer Puntland tillaabada ay muujiyeen, haddii Soomaalida kale ay muujin lahaayeen, guulaha argagixisadu inay noqon lahaayeen laga gaaro kuwa sii xoogaysa maalima maalinta ka dambaysa. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayno, dignino waaweyn ayaa gaaraya Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan.
Saaxiibada Soomaaliya ayaa uga digaya Madaxweyne Xasan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah. Waxay u sheegayaan waxa maanta uu ka shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay dhibaato iyo sidoo kale caqabada ku noqonayaan dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale maanta dalka inuu cagaha gelinayo xaalad halisa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay si weyn uga waaninayaan inuu ka waantoobo wax kasta oo keeni kara dhibaatada oo sii badatay iyo sidoo kale kala aaminbaxa Soomaalida gudaheeda oo sii xogeysa. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulantay dambo xiisan.